Waxaan halkan kula wadaagaynaa bulshada Soomaaliyeed iyo madaxda dalka dareenka ay shacabka ka qabaan xaaladda dalka hadda ka jirto iyo walwalka ay ka qabaan sida aan khilaafka siyaasadeed ee soo laalaabtay oo saameynta ugu yeeshay dhinaca dhaqaalaha iyo amniga iyo rajada dowladnimada dalka ay ka qabeen. Warbixintan oo ah warbixin sitimaanla ah, waxaan markasta la wadaagi doonaa warbaahinta annagoo muujineyno dareenka iyo codka shacabka inaan la wadaagno dhammaan madaxda dalka heer federaal iyo heer maamul goboleed. Warbixinta oo ah mid bulshada rayidka ay ugu talagashay inay kula socoto arrimaha doorashooyinka dalka iyo caqabadaha hortaagan iyo dhibaatooyinka ka dhalan karo si wax loogu qabto inta ay arrimuhu yihiin curdunka oo aysan gaarin meel fog oo aan laga qaban karin. Bulshada rayidka waayahan waxay walwal ballaari ka qabtay soo noqnoqoshada khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxda dalka, kaasoo aan aaminsannahay inuu caqabad ku noqday in dalkan ay ka dhacaan doorashooyin waqtigii loogu talagalay. Sidoo kale waxay caqabad ku noqdeen in la helo doorashooyin qof iyo cod in dalka uu gaaro, taana ay sabab u ahayd khilaafkii soo taagnaa iyo wada shaqeyn la-aantii u dhexeysay madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Bulshada rayidka waxaa kaloo ay walwal ballaaran ka qabtaa dhinaca amniga inuu sabab ama raad ku yeelan karo khilaafka siyaasadeed. Maxaa yeelay waxaan ogsoonnahay in dalkan muddadii afartii sano ee lasoo dhaafay ciidamo fara badan dalka loo soo tababaray, ciidamadaana ay u baahan yihiin siyaasad degan oo lagu maamulo iyo sharci dowladeed oo lagu hago kala dambeyntooda iyo wada shaqeyntooda iyo gudashada waajibaadkooda. Haddii taa la waayana ay keeni karto culeys dhinaca amniga, waana walwal ballaaran oo aan ka qabno khilaafka siyaasadeed inuu sii socdo uu raad ku yeelan karo dhinaca amniga, dhaqaalaha, deganaanshaha dalka. Sidoo kale khilaafka siyaasadeed waxaad moodaa in dad badan uu niyadjab ku riday ay ka qabeen ama niyad ay ka qabeen dowladnimada iyo kalsoonida ay ku qabeen dowladnimada. Waxaana mar walbaba oo khilaaf yimaado dadka masaakiinta, dadka duruufaha adag ku nool ay mar kastaba walwal ballaaran ka qabaan inuu khilaafka sii socdo uuna sababo mid amni darro ah amaba saameyn ballaaran ku yeesho noloshooda. Wada shaqeyn la-aanta madaxda dalka waxay qayb ka tahay caqabadaha ka dhalan karo in doorashooyinka ay sii raagaan, mana aha wax loo dulqaadan karo. Waxaana usoo jeedinaynaa madaxda dalka inay ogsoonaadaan in shacabka Soomaaliyeed ay u fadhiyaan in dalka ay ka dhacaan doorashooyin nabdoon oo lagu kalsoonaan karo, keeni karana xasilooni siyaasadeed, dalkan u horseedi kara horumar iyo barwaaqo. Sidaas darteed bulshada rayidka oo dadaalo fara badan ugu jirto sidii dalkan doorashooyin lagu kalsoon yahay ugu dhacaan, waxa ay diyaariyeen xaruntan la socodka doorashooyinka oo aan rabno inaan talooyinkeena aan ku biirino iyo adeegyada sababi karo in doorashooyinkan dalkan ka dhacaan aan xoojino si dalka ugu dhacaan doorashooyin wada shaqeyn ballaaranna aan la yeelano dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee mas-uul ka ah doorashooyinka. Waxaan la wadaagaynaa golaha wadatashiga qaran inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay u dedejiyaan doorashooyinka oo ah mid shacabka Soomaaliyeed ay sugayaan inay dhegahooda mar walbaba ay maqlaan, waana waxa kaliya ee keeni kara ama xal abuuri kara in dalkan caqabadaha hadda taagtaagan looga gudbo. Waxaan ka digaynaa in aan loo baahnayn banaanbaxyo sababi kara ama falal sababi kara in dalku doorashooyinkiisa ay dib usii dhacaan amaba sii kala fogeeya wada shaqeynta madaxda Dalka. Wax alla wixii u baahan sharciyad iyo cadaalad in loo daa hay'adaha cadaaladda ee iyaga waajibaadkooda ay ka gutaan, si aan marnaba layskugu qaldin arrimaha doorashooyinka iyo khilaafyada siyaasadeed ee u dhexeeya madaxda dalka ee ku aadan arrimaha aanan ahayn doorashooyinka. Wabilaahi towfiiq.